Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaad ku maqli doontaan, daawadayaal, maraakiib dagaal oo uu leeyahay dalka Turkiga oo gantaala la dhacay goobo ay fadhiyaan ciidanka Xaftar. Markii ugu horeysana hubka markaasi dhinaca badda ee Turkigu ku tijaabiyey dalkaasi Libiya ayaa idiin haya warbixin ku saabsan, daawadayaal. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo la sheegay in xeebtiisa la yiraahdo Fujairah ay buuxdhaafisay saliid lagada la'yahay. Maraykanka iyo xubno ka tirsan aqalka sanadkuna waxay digniin kama dambaysta duldhigeen dalka Sacuudi Arabia, ayagoo ka digay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan hadduusan joojin dagaalka dhinaca saliidda. Turkiga ayaa markii ugu horeysay ku dhawaaqay inuu isaguna guul ka gaadhay raadaar ku xidhan diyaaradaha casriga ah ee F-16, kaasoo dul meeraya hawada sare, islamarkaana waxay sheegeen in ay guulo kale ka gaadheen dhinaca tiknoolajiyadda hawada. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaana dhinaca diblomaasiyaddana dal ayaa loogu baaqay in uu iska sii daayo ama uu faraha ka qaado boqolaal qof oo khibrad caafimaad leh, iyadoo waqtigan adduunka aada ugu baahan yahay dadkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye daawadayaasheena qiimaha leh. Waa 2dii Abriil, waa 2020, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabaysa markaan ugu horeysiiya, daawadayaale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa fariin u diray qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Mr Khayre oo xalay hadlayay ayaa waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan inay la tacaalaan xanuunkan iyo inay isku tiirsanaadaan, isagoo sidoo kalena ugu baaqay warbaahinta dalka Soomaaliya in ay haatan ka qayb qaataan wax ugu yeedhay iska caabinta iyo wacyigelinta xanuun. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay qaaday tallaabooyin dhowr ah, isagoo sidoo kalena carabaabay in qiimaha iyo maciishada cuntooyinka iyo sidoo kale wax ka qabashada in xanuunkan laga hortago ay dowladdiisa u diyaarsan tahay. Ra-iisul wasaare Khayre wuxuu sidoo kale ka hadlay ama soo dhaweeyey go-aanka hay-adaha caalamiga iyo naadiga ugu dambeeyey, naadiga la yihahdo Paris Club, uu isaguna uga qaaday ama deyntii uga cafiyey dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay inay taasi tahay didiilo baahsan oo dalka Soomaaliya soo food saartay oo kor loogu qaadi karo markaasi wuxuu ugu yeedhay fursadaha dhaqaalaha iyo maalgashiga dalka. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, iyadoo aad ogtihiin in dhibaato xoogan ay ka taagan tahay dalka la yidhaahdo Falastiin oo ay dhibaato xoogan ku hayaan Yuhuudda halkaasi silicdilaysa dadkaasi. Ayaa waxaa jira laba arrimood oo ka soo kordhay markaasi dadka reer Falastiin. Oo marka koowaade, wiil uu awow u yahay Nelson Mandela, oo aad ogeedeen inuu caan ku ahaa la dagaalankii maamulkii midab kala sooca ahaa ee dalka South Africa uu ka xoreeyey, ayaa waxa uu soo saaray bayaan uu ugu baaqayo dowladda South Africa iyo dadyooga xortaaba inay ka hortagaan. Waxa uu ku sifeeyey dagaalka silcdilka iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi dhibaatada xooggan ee dadka Falastiinta lagu hayo. Qoraal uu soo saaray wiil uu markaasi wiilkan uu u yahay Nelson Mandela oo la yidhaahdo Nkosi Siwali Mandela, waxa uu sheegay in haddii adduunku uu ku guuldaraysto inuu qaado tallaabooyin isku wada xidhan oo lagu badbaadinayo shacabka reer Falastiin, lagagana badbaadinayo taliska Israa'iil ee Yuhuudda ah, buu yidhi, ay taasi meelka dhac iyo nabaro waaweyn ku noqon doonto taariikhda dadka, wuxuu yidhi, xornimada sheegta. 11kii February ee hadeer bishii hore ayuu yidhi, bishii hore, bishii ka horreysay, bishii labaad ayuu yidhi, waxa ay ku ekeyd buu 30 guuradii xilligii jeelka laga sii daayey ama xabsiga laga sii daayey aabihii, ayuu yidhi, qaaradda awowgay, ayuu yidhi, kaasoo dagaal adag kula jiray, ayuu yidhi, maamulkii midab kala sooca ahaa ee markaasi aadka u foosha xumaa. Nelson Mandela waxa uu weli uu ku dhex nool yahay qalbiyadayada kolka ay noqoto inuu calaamad u ahaa guushii aanu ka gaadhnay maamul noocaas oo kale. Hadda uma dulqaadan karno iyadoo ay jiraan, ayuu yidhi, calaamooyin muuqda oo ka masalaya, ayuu yidhi, caalamka qaarkii inay jiraan dad nacayb iyo uu buuxdhaafiyey inay dad markaasi cabiidsadaan, oo uu tusaale ahaan usoo qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha kakan, ayuu yidhi, Yuhuudda, oo labaduba isku waafaqsan si haysashada dadkaasi. Iyadoo aan ka faa'iidaysanana, buu yidhi, maalinta caalamiga ah ee loo yaqaano baabi'inta ama meelka saarista baa la yidhahdaa markaasi midab kala sooca, International Day for Elimination of Racism ayaa la yidhahdaa, oo 21-ka Maars ku beegan, ayuu yidhi. Waxaa dunida aan ugu baaqaya, ayuu yidhi, warqadan furan aan u dirayo inay u diyaar garoobaan in uusan sanadkan inala dhaafin Yuhuuddu inay sii haysato, ayuu yidhi, ama sii gumaysato dadkaasi. Waxaa weli aan xasuustaa, ayuu yidhi, dhibaatooyinka ay ka wadaan magaalada jeelka ah ee dusha ka furan, oo la jeedo magaalada Qasa, xasuuqii 58-da ruux ay sanadkii 2018-kii hal maalin ku wada dileen ciidamada markaasi macangegeynta. Waxayna xasuusinayaan dharbaaxooyinka ay geysan karaan maamul noocaas oo kale. Ra-iisul wasaare Netanyahu iyo madaxweyne Trump labadaba waxay ku suntan yihiin wuxuu ku sifeeyey, ayuu yidhi, nacayb buuxdhaafiyey iyo cadaawad iyo nactooye ay u qabaan dadka reer Falastiin ee ayagu dhitinaya. Wuxuu yidhi xataa safiirkii markaasi joogay, ayuu yidhi.
Dalka South Africa ee u jooga Yuhuudda ee la yidhahdo Dr. Alan Lily ayaa waxa uu yidhi, buu yidhi, maalmihii uu afka ciidda darsanayay maamulka, ayuu yidhi, taliskii foosha xumaa ee madab kala sooc ahaa ee reer South Africa haystay, wuxuu yidhi waxa Israa'iil ay samee karto haddii ay sii wado tallaabooyinkaas waa waagaas, ayuu yidhi, 1991-dii wey markuu hadlaya, ayuu yidhi, waxay noqon kartaa wixii uu sameynayay maamulkii kala midab kala sooc ahaa ee halkan aynu joogno ka talinayay South Africa ee sameeyey wixii loo yaqaanay ama habkii loo yaqaanay Bantustan. Bantustan waxaa loola jeeday markaasi dhulkii ay u caydhiyeen maamulkii midab kala sooc ahaa dadkii madowga ahaa, oo ahaa markaasi wixii loo yaqaanay dadkii markaasi wax alaale wixii madow ahaa ay u caydhiyeen deegaanka hadeerto dalka hadeerta loo yaqaano Namibia, dalka Namibia hadeerta loo yaqaano, markaasi loo yaqaanay West Africa ama Galbeedka Africa ayaa la odhan jiray, oo dadkii madowga ahaa ee South Africa u dhashayna waxaa loo buriyey halkaasi, oo uu yidhi xeryooyin gaara lagu ururiyey. Wuxuu la jeeday, buu yidhi, taas in hadda la leeyahay Daanta Galbeed oo kooban iyo marinka Qasa oo dusha lagaga xidhay ayaa dadkii reer Falastiin oo lagu ururiyey. Dhanka kalena, hay'adda dhinaca tirakoobka u qaabilsan dadka reer Falastiin ee la yidhahdo the Palestinian Central Bureau of Statistics, PCPS loo soo gaabiyo, ayaa waxay sheegtay in 85% dhulkii reer Falastiin ay gacanta ku hayaan Yuhuud. Waxay sheegeen iyada oo ay soo socoto maalinta loo yaqaano maalinta dhulka Falastiin ee 30-ka bisha Maarso, oo la doonayo in dalkaasi la xoreeyo, mar walbana ay dadku saasi dalbadaan, ayuu wuxuu yidhi qoraalkan laga soo saaray hay'adaasi, waxay tiri dhammaan waxaa u muuqda in gacanta ay ku wada hayaan dhulkii reer Falastiin ay lahaa jirtay. Taariikhda dadka reer Falastiin iyo dhammaan guryahoodiina waxaa la wareegay Yuhuudda, marka laga reebo 15% oo iyagana lagu hareereysan yahay, oo markaasi waa dhul lagu gadaaman yahay intaas kale. Halkaad nagala socotaan waa wararkii iyo warbixinay dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ama gaanka gaan dunida oo dhan, daawadayaale, dalka Turkiga ayaa markab xarbi ah oo ay leeyihiinna waxa uu weerar culus ku qaaday markii ugu horreysay ama ka qayb galay dagaal ka soconaya dalka Libiya. Sida ay sheegayaan warbaahinta gudaha ee dalkaasi Libiya, waxaa la sheegay in markab taagnaa badda Mediterraneanka oo gantaallo la dhacay magaalada koonfurta ku taalla ee ay ka xoogan yihiin xoogaga jaranka markaasi awoodda badan ee Khaliifa Xaftar ee horey baxsadka u ahaa, kaasoo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii la buriyey ama la qarajiyey madaxweynihii muddada dheer dalkaasi haystay, Mucamar al-Qadaafi. Siday sheegaysa warbaahinta dalkaasi, markabka oo taagnaa badda ayaa waxa uu soo ruqaansaday furinta hore ee dagaalka, isagoo riday ama gantaale la dhacay, ayaa la yidhi, fadhiisimo iyo goobo kala duwan oo ku yaala magaalada la yidhaahdo Al Jaylaat ee galbeedka ka xigta magaalada caasimadda ah Tripoli. Warbaahinta dalkaasi Libiya waxay sheegeen in gantaalo isdaba jooga uu markab xarbi ah oo uu leeyahay ciidanka dhulka, ciidanka badda ee dalkaasi Turkiga, oo ay fuuleen qeyb ka mid a ciidanka dhulka, baa layidhi, kaga sugnaa dalkaasi, kadib markii markabku soo dhawaaday ay la dhaceen gantaalo waaweyn. Laakiin war qoraala oo soo saaray xafiiska Xaftar u hadla ee dhinaca afayeenka militarigiisa oo leedo Jenaraal Axmed Al Masmari ayaa waxa uu sheegay in gantaalahu ay marhabaabeen una muuqdeen kuwo jihadu ay ka xumaatay, kadibna ay ku dhaceen aag beeraley ah oo leedo Dhahra, oo uu sheegay inay tahay banaanka saldhig military oo ku yaala magaalada leeda Ajaylaat, oo loo yaqaano saldhigga military loo yaqaano Alwatiya. Wuxuu yidhi Alwatiya kuma ma soo gaadhin gantaalihii cadowga ay soo gameen. Markabka dagaal ee dalkaasi Turkiga uu leeyahayna wuxuu egyahay mid casri ah oo dhowaan lagu soo biiriyey awoodda ciidamada dalka Turkiga ee jooga Libiya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa indhaweyta ka gabangaabsanayay inuu dagaal toosa la galo Xaftar iyo dadka taageersan ama dowladaha taageersan, laakiin tan ayaa kor u qaaday xasarada dalkaasi ka jirta. Ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa waxay isku magacaabeen iyagu inay yihiin ciidanka qaranka dalkaasi Libiya oo loo yaqaano Libya, oo la baxay Libya National Army, LNA. Waxaana jananka ciidankaasi afayeenka u ahaa Jenaraal Axmed Almasmari uu sheegay in dagaalka iyo dib u xoreynta dalka ay sii socon doonto tan iyo inta laga burinayo kooxahaasi. Wargeyska la yidhahdo Almarsad ayaa waxa uu sheegay in afayeenka militariga kooxdaasi u hadla oo uu sheegayo in aysan joojin doonin dagaalka, iyadoo dunida oo dhan ay ku baaqayso in xabadda la joojiyo, iyadoo uu dunida uu aada ugu fidayo xanuunka faafaha caalamiga ah ee aadka u daran ee COVID-19. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xiisadu halkaasi ay kasii shidantay tan iyo intii gantaaladaas ay Turkigu soo gemeen. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, oo warar wacaalo dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo qodobo waaweyn oo gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, fari kama qodna wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Qodobo kale oo waaweynna waan idiin soo wadaa, hadday tahay warar sirdoon oo ay soo saareen hayaha laamaha sirdoonka ee dalalka la yidhaahdo markaasi dalka Mareykanka oo ku eedeynaya dalka la yidhaahdo Shiine in uu qariyey xanuunka iyo weliba dhacdooyin kale oo laga ogaaday. Sidoo kale waxaa idin hayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isaguna ku hanjabay inuu dagaal culus uu markaasi la geli doono dalka Iran.
Iyo weliba xogo ku saabsan suurtagalnimo weeraro markaasi ku dhufo ah oo sidii markaasi janankii lagu dilay Qaasim Suleymaan oo kale inuu madaxweynuhu ka digayo Ibraan oo aflabadii yeedhay. Qodobadaas oo dhan way noo soo socdaane. Ee horta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ee magaalada dekeda leh ama magaalada xeebta ku taalla xeebta bari ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta leedahay Fujairah ayaa la sheegay in ay qarqiyeen ama buuxdhaafiyeen saliidda kaydka ah goobaha markaasi loogu talagalay in lagu kaydiyo saliidaha ceedhin iyo tan markaasi bisil ee markaasi la kala saafay. Saliidda ceedhin waxaa loola jeedaa saliidda aan weli la sifeen, ta markaasi ta kalena waa markaasi saliiddana alaaba waxa weeye waa shidaalka naaftada iyo batroolka oo kale. Waxa ay sheegayaan warbaahinta dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta oo ay xiganayso wakaalada warar saraakiisha dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta oo ay xiganayso wakaalada wararka ee Reuters, waxa ay sheegaysaa ama soo taminaysaa in uu jiro meel in loo la-yahay ama meel kasta ama weel kastoo markaasi bannaan uu buuxiyey shidaalka qarqiyey caalamka ee sida xooggan loo soo saaray, kadibna cid iibsata la waayey. Shidaalka lasoo saari jiray sida maalinlaha ayaan la haysan cid iibsata, maadaama diyaaradihiina xaraysan yihiin, baabuurtiina dadka u baakingaraysan yihiin oo meel ugu markaasi la ingaraysan yihiin, kadib markii dadkii iyo adduunkiiba kala xidhmay, dadkiina uu shaqooyinkii ka fadhiyo badankoodu, qof walbana uu guri u xidhan yahay. Haatan Reuters waxay tiri magaalada ku taalla xeebta bari ee dalkaasi ee Fujairah la yidhaahdo waxa ay u muuqataa in ay mar ahaa jirtay xarunta markaasi ganacsiga shidaalka marka ay noqoto maraakiibta inay halkaasi ka darsadaan shidaalka ama ka buuxsadaan, kuna taalla afaafka laga galo marinka caanka loo yaqaano Hormuus, ayaa waxay haatan ay sheegeen in ay lala yahay wax ka iibsada. Fujairah waa xarunta labaad ee ugu weyn ee gobolka Bariga Dhexe ku taalla ee dhinaca saliidda kaydka laga qaato marka laga soo tago magaalada la yidhahdo Sohar ee dalka Cumaan. Sida ay sheegayaan saraakiil dalka isku taga Imaaraadka Carabta u dhashay, waxay sheegayaan in maalintii ay ka bixi jirtay halkaasi ama ay ku kaydsanaa jirtay oo keliya wax gaadhaya 10 milyan oo cubic meters oo markaasi shidaala, haddeertana 14 milyan oo cubic meters ay gaadhay. Waxaanay sheegeen inay taasi tahay mid kor u kacday ku dhowaad 25%. Haatanna waxay leeyihiin meel lagu kala dhigo shidaalkaasi lama hayo. Maraakiibta ayaa waagii hore waxay ka qaadan jireen shidaal markaasi safaysan, laakiin hadeertana shidaal ceydhin ayaa lagu soo kordhiyey xarumo lagu kaydiyo. Waxaana la aaminsan yahay in adduunka oo kala xidhxidhan awgii, shidaalkii oo markaas isticmaalkiisii yaraaday, kadib baabuurtii iyo gawaadhidii iyo diyaaradihii iyo cid walba oo aan isticmaalaynin, inay taasi keentay khasaaraha weyn ee dalalka Carbeed haysta. Qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, wadayaal.